Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeenna qodobada aynu diradda ku saari doonna, haddii Allaha awoodda leh uu rali ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona ciidamada Ruushka oo ku dhow inay gacanta ku dhigaan bartamaha magaalada Severodonetsk, halkaasoo dagaalo qarar ay ka soconayaan. Cunaqabateynta Ruushka la saaray iyo gaaskii Ruushka oo gebi ahaanba laga jartay dalka Holland. Yurub oo iyadu usii tashanaysa sidii ay u go'doomin lahayd Ruushka iyo qorshayaasha Ruushka u wada ayaan idiin haynaa. Ee mar kale daawadayaal soo dhowaada. Daawada, fadlan haddaad nagu cusubtahay channelka, subscribe noo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Hogaamiyaha Jejnia ayaa soo bandhigay muuqaal ciidamo ku sugan bartamaha magaalada Severodonetsk, iyada oo lagu soo waramayo in hogaamiyahan oo ay ilaalinayaan ciidamo aada u badan, isagana hubka uu wato, uu dhex marayo xaafadaha qaar oo ka mid ah magaalada Severodonetsk, halkaasoo dagaalo ba-an ay ka soconayaan. Waxaana lagu soo waramayaa in calanka wadanka Ukraine uu ka saaray mid ka mid ah dhismayaasha bartamaha magaalada. Qaraxyada ayaa laga maqlayaa gadaashiisa, iyada oo dadka deegaankana ay si farxad leh ugu mahadcelinayaan dagaalyahanada xoreynta. Gudoomiyaha gobolka Luhansk Gaidai ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid ah dagaalyahanada dhinaca kasoo horjeeda ay soo galeen magaalada, balse waxaa lasoo bandhigay muuqaalada dadka deegaanka oo soo dhaweynaya. Inta badani kuwani waa muuqaalo jilitaana, kumanaan kun ayaa ku haray magaalada. Waxaan ka baqaynaa in si aargoosi ah loo laayo ama la xasuuqo, weliba si aan sabab lahayn, sidii ka dhacday Bucha, ayuu yidhi guddoomiyaha. Geesta kalena, markii aynu eegno Latvia, ra-iisul wasaaraheeda ayaa waxa uu bogaadiyey heshiiska Midowda Yurub ee lagu mamnuucayo inta badan saliidda Ruushka laga keeno, isaga oo sheegay in Midowda Yurub uu u dhaqaaqay xirmada lixaad ee cunaqabateynta si ay u gaajoodaan Moscow, islamarkaana ay waayaan lacag ay ku galaan dagaalka ka dhanka ah Ukraine. Waxaan u dhaqaaqaynaa sida ugu dhaqsaha badan, sida aan u wada socon karno, si aan u adkeenno Ruushka, islamarkaana uga difaacno in uu sii weeraro waddanka Ukraine. Lacagaha saliidahan uga soo iibsano waxay ku dhiirigelinaysay in uu xoojiyo dagaalka reer Ukraine oo gardarada ah, hase ahaatee hadda ma socon doonto, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Latvia. Geesta kalena, heshiiska Midowda Yurub ee lagu dhimayo inta badan saliidda Ruushka laga keeno ayaa ku qasbi doonta Moscow in ay qiimo jaban ku siiso dadka kale, sida uu sheegay diblomaasiga ugu sarreeya ururka Midowda Yurub, Josep Borrell. Waxaan nahay macaamiisha ugu muhiimsan ee Ruushka. Waxa uu sheegay in isku imaanshahooda muhiim ay u tahay sidii loo dhabarjibin lahaa Ruushka, islamarkaana hoos loo dhigi lahaa dhaqaalaha uu ku quudinayay mashiinkooda dagaalka. Geesta kalena, Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqda madax banaanida ee Donetsk ayaa waxa ay yeelan doontaa iyana ciidan bad iyo maraakiib ganacsi, kadib markii la sheegay in maraakiibtii ku sugnaa dekadda Mariupol, oo ay ku jiraan qaar ka mid a maraakiibta shisheeye, lagu wareejinayo lahaanshiyahooda. Madaxa goonigosadka ee Jamhuuriyadda ayaa sidaasi yiri kadib qoraal kadib waraysi uu siiyey wakaalada wararka TASS ee wadanka Ruushka. Qaar ka mid ah maraakiibta waxaa loo wareejin doonaa xukunka DNR. Go'aamo arrintan khuseeya ayaa horey loo gaaray, calamadii ka dulbabanayana goor hore ayaa laga dejiyey. Horaantii, madaxa xarunta maamulka difaaca qaranka ee Ruushka ayaa sheegay in lix markab oo ajnabi ah ay ku harsan yihiin dekadda Mariupol. Taas ayaa ku warantay in korneelka lagu magacaabo Jenaraal Mikhail oo Ruusha uu sheegay in wadamada leh maraakiibta aysan qaadin tallaabooyin ay kaga soo saarayaan. Geesta kalena, shirkadda tamarta Ruushka ee lagu magacaabo Gazprom waxa ay ku dhawaaqday inay si buuxda u jartay gaaskii ay siin jirtay Holland, kadib markii Holland ay ku guuldareysatay bixinta lacag gaasa oo lagu leeyahay, taasoo ahayd bishii Abriil. Waxa ay sheegtay in lacagaha la bixiyo ay tahay in la waafajiyo nidaamka gaaska rubalka ee uu amray madaxweynaha Ruushka, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters. Geesta kalena, saddex qof oo rayida ayaa lagu dilay gobolka Donetsk, afar kalena waa la dhaawacay Isniintii, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi ee Ukraine. Pavlo Kyrylenko ayaa waxa uu sheegay in laba qof ay ku dhinteen magaalada lagu magacaabo Toretsk iyo sidoo kale mid kale uu ku dhintay magaalada Avdiivka. Hadda suurtagal ma ahan in la ogaado tirada saxda ah ee dhibanayaasha Mariupol iyo sidoo kale Volnovakha, sidaasi ayuu yiri guddoomiyaha. Iyadoo dagaalada ka socda wadanka Ukraine ay yihiin kuwa sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa, Ruushkana aagag hor leh weerar uu ku qaadayo.
Ayaa haddana waxaa la leeyahay Ruushka waxa uu u baahan doonaa dhul ka baxsan Severodonetsk si uu si buuxda u maamulo Donbass. Ruushka ayaa u baahan doona, ayaa la leeyahay, inuu qabsado dhul ka baxsan Severodonetsk oo ay ku jiraan magaalada muhiimka ah ee lagu magacaabo Kramatorsk iyo jidka weyn Mofo Dnipro Donetsk, haddii uu doonayo in uu si buuxda u qabsado gobolka Luhansk iyo Donetsk. Wasaaradda Difaaca ee Boqortooyada Ingiriiska ayaa sidaasi sheegtay. Warbixinteedii ugu dambeysay ee sirta ah, wasaaraddu waxa ay xustay in qabsashada Ruushka ee magaalada Lyman ay taageerto dadaalkeeda ugu weyn ee howlgalkeeda ee ku hareereysan Severodonetsk iyo sidoo kale xiritaanka jeebka agagaarka ciidamada Ukraine ee Luhansk. Duqeymo culus ayaa sii socda iyadoo dagaal ay wado dowladda Ruushka, lagana yaabo in uu ka dhaco duleedka magaalada Severodonetsk, sidaas ayay sheegtay wasaaraddu. Waxay intaasi ku dartay in horumarka Ruushka uu ahaa mid gaabsi ah, balse uu hayo guulo, lagana yaabo in ay ugu wacan tahay in uu haysto ciidamo badan iyo rasaas meelo yaryar, taasoo ku khasbaysa inay aqbalaan khataro kale oo ka mid ah dhulka la haysto. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada Ruushka ayaa isku fidanaya dhammaan magaalada Severodonetsk, iyadoo sidoo kalena ciidamada Ukraine lagu soo waramayo inay halkaasi dib uga guranayaan sababo la xiriira inay ka baqayaan in la go'doomiyo, la qabto ama la laayo ciidamada, maadaama magaalada Mariupol ay ahayd magaalo aada u khatar badan oo dagaalo muddo ka socday kadib kusoo dhammaaday ciidamadii halkaasi ka dagaalamaya Ukraine inay isdhiibaan, maadaama ay waayeen waddo kale oo ay kaga baxsadaan dagaalka. Sidaasi darteedna cashirka ay ka baratay Ukraine aagaga Ruushka uu wajaho ayaa keenaysa in ciidamada Ukraine halkaasi laga daabulo oo ay faarujiyaan ugu dambeyn si aysan go'doon u gelin. Hase ahaatee, sida hadda muuqata, ciidamada weli waxay ku adkeysanayaan xaafadaha qaar inay ka dagaalamaan, taasoo keeni karta in aaga kale ay ciidamada Ruushka weeraro kasoo qaadaan, islamarkaana aagagaasi ay keento in ciidamada la go'doomiyo. Maamulka ee magaalada lagu magacaabo Severodonetsk ayaa sheegaya in ciidamada halkaasi ay ka bixi doonaan ugu dambeyn. Ruushka ayaa doonaya inuu isku soo xiro dhanka bariga oo dhan, waxaana sidoo kale xigi doona weeraradan aagaga kale ee koonfur iyo deegaano kale uu doonayo Ruushka inuu xoogga saaro. Ruushku markii hore dagaalka waxa uu ku bilaabay si saf ballaaran ah oo magaalooyin badan ayuu weerar ku qaaday, taasoo soo dedejisay in ciidamada Ruushka khasaarooyin ay soo gaaraan. Hase ahaatee, xeeladihii waa uu bedelay oo waxa uu bartilmaameysanayaa magaalooyinka waaweyn. Magaalo walbana waxa uu ku bixiyaa waqti iyo sidoo kale juhdi fara badan, taasoo ugu dambeyn keenta in gacanta lagu dhigo. Sidoo kalena magaalo walba oo Ruushka weerar uu ku qaado waxaa la leeyahay 100% ama 90% waa la burburiyaa dhismayaasha halkaasi ku yaala. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Barnaamijkana falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka midka xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.